God, oo ma cancelin, waan aadayaa Muqdisho oo welibana dhowaan ayaa tegi doonaa oo dhowaan ayaa ka degi doonaa. Waan baxayaa oo welibana is arkeynaa mar kale, hab ayaan siin doonaa mar kalena hee ya. Keygii ku aadanaa Muqdisho. World Cup yaa taageeraysaa?
Real Madrid.
Oo gabdhahana laga dareemi waa xitaa.
Mana laga dareemaya anaga.
After 2 days fariimo badan ayaa iga soo gaaray oo 6 maalin ka hor waxaan sheegay in aan safar u ahay Muqdisho oo
Kusoo dhawaada YouTube-kayga Taliye Sanka. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe leh. Aad iyo aad umahadsan tahay. Maalin kahor mise 2 maalin kahor waxaa sheegnay Asad Xaajiyo Muqdisho ma imaan doonaa. Asad Xaajiyo oo 6 beri social media wax soo gelinin, asoo ka fikiraya inuu Muqdisho imaan karo, inuu iska joogi karo, safar canceli karo. Ugu dambeyn Asad Xaajiyo muuqaalkan ay ku ogaan doontaa. Weli channelkan taa subscribe nin subscribe, aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalku wada hormar ila daawo Asad Xaajiyo ka hadlaya inuu Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaamay dhammaan ummad Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawaneysa, khaasadan Team 27. 6 maalin ka hor waxaan sheegay in aan safar u ahay Muqdisho, oo 6 maalin ka hor waxaan sheegay in mar labaad aan ku laabanayo Muqdisho, oo 6 maalin ka hor waxaan sheegay in aan sugla ahay la kulankiina, oo 6 maalin ka horna waxaan sheegay in aan hab isa siin doono. After 2 days fariimo badan ayaa iga soo gaaray oo adduunka meel kasto yani ay Team 27 ay joogaan, family iyo friends iyo taageer badii ahaa lahayn. Fariimood dabcan inaan sheeg maro oo waa fahmi kartaan waxay ula jeedeen. Kadibna go'aan ayaan gaaray oo safarkeygii ku aadanaa Muqdisho.
Go'aan ayaan gaaray, safarkeygii ku aadanaa Muqdisho waa imaana ma imaanay basaa laga rabaa. Muuqaalka xiga.
Aadayaa. Oh my God, oo ma cancelin, waan aadayaa Muqdisho oo welibana dhowaan ayaa tegi doonaa oo dhowaan ayaa ka degi doonaa. Waan baxayaa oo welibana waan tegayaa Muqdisho. Waa go'aan kale oo adag. 2 maalin ka hor dhan waxaan ka fikiraya inaan safarkan aan cancelo ama in aan baxo. Ugu dambeyntii waxaa ii soo baxday in aan baxo oo aan waxba ka lablabeynin. Sababtana wax kale ma ahane, waxaa intaasi aan u rabaa inaan Muqdisho aan aado waxawaaye jaceyl aan u qabo iyo welibana xiisa aan u qabo. Abay abay, this crazy man. Waxaan umalaynaysaa saan filaya inaan safarkan aan cancelayo. Ma cancelin oo insha Allah waan bixi doonaa, oo mar kale waan is arki doonaa, oo mar kalena hab ayaa isiin doonaa, oo mar kalena insha Allah Muqdisho ayaan ka caweyn doonaa hadduu Al idmo. Intaasay dhan saa idin sheeg, wax kale maahan, waa jaceyl aan u qabo. Muddo badan aan halkaan aan ku noolaa, ciilkeeda ahay in aan Soomaali aan ku raaxaysto. Sababtan wax kale maahan, if you know what I mean. Muddo badan aan halkaan joogay, muddo badan aan halkaan joogay ayaa Muqdisho tagay. Waa jeclaada oo waan ka helay dhan kasta, haddii ahleed amniga, haddii ahleed horumarka, haddii ahleed ilbaxnimada bulshada, everything waa ka helay. Oo muuqaalkii ka horeeyay oo aan ku sheegay oo waa jeclaa lahaa xitaa in aan yani halkaas aan dego ayaan ku sheegay muuqaalkii ka hore. Waxaa laga yaabaa in aad ku fikiraysid, waayo ninkaan u socdaa xilligan? Dhowr siyaabood ayaan ku socdaa. Wax an iyo private ah oo ii khaas ah waan ku socdaa, wax official ee dadka ay og yihiin waan u socdaa. Waxyaabahaas official dadka ay ogyihiin waxaa ka mid ah ballanqaad oo kale. Sanadka hore inaan ballan qaaday, kadibna aan yani ballanta aan oofin doono. Sidoo kalena yani ballantaas, ballanqaadkaas waxaa laga yaabaa inaa isdhaysid 4 million. May, 4 million ma ah oo dabaaldega 4 million inaan Muqdisho aan ku dabaaldegoy ma ahan. Wax kale iyo qorshe kale iyo ballanqaad kale waa. Anyways, calaa kul xaal, mar kale waa is arki doonaa oo safarka ma cancelin, insha Allah dhowaan waa soo bixi doonaa oo aan saas u fogeen.
Dhowaan waan soo bixi doonaa araga ii khaas ah, wax ii bareefad iyo wax kaleba insha Allah. Laakiinse inaan Muqdisho imaanayo waa xaqiiq. Albahay maalmaha soo socda insha Allah. Reer Muqdisho, soo dhaweyn Asad Xaajiyo waxaa la isku diyaayo. Inkastoo safarkiisa khayr khayr ugu galay Asad Xaajiyo inuu baaqdo ku sigtay, haddana ugu dambeyn wuxuu qaatay go'aan ah inuu Muqdisho imaado intii la gaarin 4 million. Muuqaalkan muuqaalka xiga.
Oo aan waqti dheer ahaynin insha Allah waa ka degi doonaa mar kale Aadan Cadde, oo mar kale biyo ayaa ka cawi doonaa Muqdisho, oo mar kalena yani dheel ayaa ka cuni doonaa, oo mar kalena bajiye ayaa ka cuni doonaa insha Allah hadduu Alidmo. Taas ayaa rabay inaan nil soo wadaago, maadaama aan afartii beri ugu dambeysay ee aan YouTube-ka waxa aan soo dhigin. Afartaas maalmood yani waxaa go'aan ku gaaray in aan cancelo iyo welibana in aan yani aan baxo. Ugu dambeyntiin waxaa ii soo baxday in aan baxo oo welibana aan tago Muqdisho. Waxyaabo fudfudud oo shoppingkay kamid ah ayaa soo qabsan doonaa, kadibna berito ayaan Team 27 Malaysia dalxiis geen doonaa. Markaan soo laabanay kadibna.
Boorsooyinkayga ayaan xirxiran doonaa. Markaan boorsadayga xirxirna kadibna
Inaan duulaan duulaan rabaa dalkii hooyo.
Boorsooyinkayga ayaa xirxiran doonaa, shopping ayaa soo samaysan doonaa. Ugu dambeyn 1927 hal mar dalxiis geen doonaa, waa soo bixi doonaa. Isbuucan gudihiisa inuu imaadaa laga yaabaa Asad Xajiyo, ma fahmino. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga gabdhaha uu weydiinayo inay ku faraxsan yihiin in kale.
Yes, we are ready, man. Abay abay, farxadda safarkayga waa laga dareemayaa oo gabdhahana laga dareemaya xitaa.
Mana laga dareemaya anaga. Farxadda adile kugu egtahay.
Adile laga dareema baa leeyahay.
Adile laga
Ah, wallahi aad u faraxsanahay.
Anaga waa naga tegaysaa, see farxadna looga dareemaya?
Ah, wallahi bilaa masuur waa ku xumaay oo weliba gabdhaha waxay kamid yihiin gabdhaha aan hadda dhow isfahanay oo haddana aan kala safrayno, laakiin waa ogyihiin qorshaha inta maqnaanaya. Anigiis insha Allah soo laaban doonaa mar kale. Saa iga dareemaysaan, aad u faraxsanahay. Feelingkii sanadkii hore ee 12 sano ka hor Muqdisho igu dambeysay saa dareemi jiray, saasoo kale ayaan dareemaya oo farxaddii waa farxaddii, xiisihii waa xiisihii, baashaalkii waa baashaalkii, ma fahamtay? Mar kale waan is arkaynaa, mar kale aan
Siinayna.
Mar kale is arkaynaa, mar kale hab ayaan siin doonaa, mar kalena hee ya.
Caabeel noo shiriyey. Gabdhahan shumas ay nagu soo wateene, gabdhahan 27 Malaysia shumas ay nagu soo wateene. Waa maalintii hee.
Waa maalintii isku diyaarinteeda safarkeyga ee waxaan u socnaa shopping. Shopping ayaan rabaa in aan doonto. Shoppingkana labadan inaman ayaan iwehli doonaa, labadan habla ayaa habla.
Xajiyow shopping ayuu doontay, wuxuuna dhowaan soo aadi doonaa magaalada Muqdisho. Aniga u faraxsan tahay isaga Xajiyow inuu Muqdisho imaado. Mideeda kale, muuqaal waxaan arkayay zaaid u qusansiiyey oo gabdhahan su'aal lagu weydiinayo oo la leeyahay World Cupka yaa taageeraysaa. Waxay ku jawaabaan amar ila fiiri inay Xaliimi Sports wax ku ogeen. Har Xaliimi Sports maxaa ka haysta eh?
World Cup yaa taageeraysaa?
Real Madrid. Maxaa?
Adigaa taageeraysaa?
Of course. Real.
Adiga taageeraysaa aan like of course ay dhahday. Maxay soo wataa World Cup ma fahamsanaa.
Cadcadka. So World Cup cadcadkaa taageeraysin?
Yes.
Los Blancos macnaha.
Bas laakiin ugu gabdhaha waa ku dhex taagay wallahi. World Cup yaa taageeraysiin haddaa Real Madrid kaa taageerayna ku welcome to Muqdisho, Asad Xaajiyo. Haddaa inta nala soo gaartay, fadlan channelka subscribe, muuqaalka share garay. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddaad yaa xambar tahay, like waa ii muhiim. Aad iyo aad uga faraxsanahay in aan eshan ka soo bixiyo Asad Xaajiyo oo Muqdisho inuu kusoo wajahan yahay uu sheegay. Aan la wadaago asxaabtayda. Weli channelka haddaa subscribe yihiin, subscribe dheh. Waqti badanaa gelinoynaa insha Allah, idinkana na dhiirigeliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.